Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baan waxaan rabaa in aan wuxuu yahay ka sheego, anoo daliil ka dhiganaya ragga musharaxiinta ah oo madaxweyneyaasha u tartamaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cadowga ugu adag ee Farmaajo ah ayaa la weydiiyey, ninku waa nin caynkeeya? Wuxuu yidhi, ninkani waa nin aanan musuq maasuq lagu aqoonin, oo xoolaha ummadda aanan doonaynin, oo aanan maxay ahaydaye damac caynkaasa uusan ku jirin. Waxa kale aan isku haynaba aan isku hayno. Waa arrin yaab leh. Musuq maasuq iyo xoolaha ummadeed iyo maxay ahaydayay damiirkiisa uma soo dhowaa. Waxaa la dhahaa alxaqu maa shahida bihi alacdaa, cadowgiisa ugu adkaa weeye. Hadda garta ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada sharafta leh, madaxweyne Sheekh Shariif baa la weydiiyey, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka waran? Wuxuu yidhi, laba arrimood baan aniga kaga yaabay oo uu ninkaa ku sarreeya. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi, nimankii la oran jiray beesha lixaad oo gaalada ahaa cunuhu qabtay, meel buu iska saaray. Arrinkaas aniga waktigaygii haddaan fahmi lahaa meel baan saari lahaa, buu yidhi. Waa nin sharaf leh Shariifka, waa taqaanaan, waa ragga meesha maraya dadka ugu qiimaha badan. Run buu furay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Wuxuu yidhi gaaladii buu horta meel iska saaray. Qodobka labaad aan ninkaa kaga yaabay wuxuu yahay dowlad goboleedyadiina meel buu iska saaray. Subxaana rabbiya alcadiim. Markhaatiga intaa la eg, dowlad goboleedyadii meel la saaro, ilaan waddanka dowlad buu leeyahay, dowlad dhexuu leeyahay. Waddanku duwaylaad lagama dhigi karo oo madaxweyneyaal garba siman ma noqon karto. Waana midda qof kastoo Soomaaliya oo muslina oo sharaf leh oo damiir leh uu doonayo weeye in kala dambayntu ay sarrayso. Wuxuu yidhi labadaa qodob. Dhammaanteen waxaan markhaati ka nahay ilaa iyo maanta in dowladdii Soomaaliya iyo xukuumaddii Farmaajo iyo maamulkeedii lacagtii ugu dambaysay hadda ay bixinayeen. Aniga ma tirinayo waxyaalahu qeybiye, intaas bes aan kaga baxaya. Raggii ka horreeyey ninkani Maxamed Cabdilaahi, raggii ka horreeyey, xildhibaanada sharafta lahow, waxaad og weydiisaan dadka ama aad baartaan meeqa xildhibaan baa lagu dilay Muqdisho waktigii ka horreeyey Maxamed Cabdilaahi. Dhowr iyo 20 xildhibaan baa lagu dilay. Anaa idin sheegaya, waa idin xasuusinayaa, dhiiggiinna hadur buu ahaa. Laakiin waktigii Moxamed Cabdilaahi niisaa la dhisay, ciidan baa la dhisay, awood baa la yeelay. Ilaahay fadligii, Ilaahay qof iyo laba iyo waa oo mawdka uu u yimi waa gar weeye. Laakiin wixii talaata bayteenka ahaa, dhiiggiinu hadurka ahaa, ma dhicin. Maanta dib haynoo celinina. Waxaa la yidhaahdaa Turkiga iyo Qatar baa ka dambeeya nabad iyo nolol. Xildhibaanada sharafta lahow, raggiina qiimaha badanow, hooyooyinkiina sumcadda sarreeyow oo ummadda Soomaaliyeed hooyaday ka dhiman weysayow, ma Turki iyo Qatar oo caalamka adduunka maanta nambarada ugu horreeya ku jira xagga horumarka, xagga daacadda, gaaladu ay ka dambayso, qolo walba ay rabto inay xiriir la yeelato, Amerikaa baryaya, Ruushkaa baryaya, cid walbaa baryaysa, mise Imaaraadoo malcuun ah oo sokoyihiisii cunay baad doorataan? Idinkaan idiin daayay. Qatar iyo Turki Ilaahay baa noo soo diray. Maalintuu Erdogan noo yimi waa garanayseen, Shariif Sheekh Axmed uu keenay Muqdisho oo gabadhii diifka badnayd, ilmihii diifka lahaa uu Erdogan halkaa qaatay, oo naagtiisii uu waday, oo uu ra-iisul wasaarihii waday, oo wasiiradii uu waday, oo generaaladii keenay, idin hagar baxay, gudcurka idinka soo saaray, godka idinka soo saaray, qabrigii idinka soo saaray. Miya na lagu cayn karaa in aan masallaha daba dhiganno? Wallaahi alcadiim, Ruuskaa ka baqay maanta. Ninka nagu daba xira, hadal cad weeye, ninka nagu daba xira Erdogan, Qatar noo mariya, waa guulaysanaynaa, ummadda horseed u noqda. Xildhibaanadu sharafta leh, damaca shacabka Soomaaliyeed waa taqaanaan. 30 milyan oo Soomaaliya ha idiin ducayso, ama 30 milyan oo Soomaaliya ha idinka naxdo oo ishooda ha idinku dhacdo, oo kansar iyo kaankaro iyo kadeed ha idinku dhaco.
Ilaahay idinkuma rido, Ilaahay ha idinka ilaaliyo.
Idinka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ganacsato siiyo, u soo saxiixay, shakhsiyaad baa iskale. Guuruna dhaha waryaa, qaxootiyaa tahay, guuru dhahay. Aniga Soomaaliya ahay, intee qaxooti ka ahay? Etoobiya ma ahay. Dalkayga Soomaaliya markii layga barakaciyo, intee u barakacaya? Hadda barakac ba'an nagu haaya guddoomiyaha maamulka Hodan oo na yidhi ma bannaan bixi kartaan, ma hadli kartaan, juu ma dhihi kartaan. Waxaa waaye dadkan dhulkaan malihidin idinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ganacsato siiyo, u soo saxiixay, shakhsiyaad baa iskale. Guuruna dhaha waryaa. Marka hore aniga cabashadeeda Allah subxaana wa tacaala ayaa u bandhigayaa. Marka hore cabashadayda Ilaahay subxaana wa tacaala ee koomka i keenay ayaan u bandhigayaa. Waxaan ahay dadka 2012-kii laga soo jebiyey jayga eelaboorka laga soo jebiyey ahay. Meeshaan waxaa igu soo dhoweeyey oo isoo dejiyey guddoomiyihii ugu hor, guddoomiyihii ugu soo dego wuxuu ahay Dhabarey, u ahay Dhabarey. Meeshaanaan soo degay, waxaan ku ahay barakac laga soo jebiyey baalkii dowladda Shariif iyo Tarsana isoo dumiyey. Meeshaan markaan soo degay, Dhabarey igu soo dhoweeyey. Degmadaa markaa imid, Dhabarey igu soo dhoweeyey. Hay-adaa ii dhisa guryahaas waa i deegaameeye, deegaanaa noqda. Aniga ma ihi kaamley, ma ihi qaxooti. Aniga dalkayga Soomaaliyaan joogaa. Deegaankaana waxaa hay-adda ii dhistay ka sii kow Dhabareeyaa igu soo dhoweeyey. Waxaa hadda barakac ba'an nagu haaya guddoomiyaha maamulka Hodan oo na yidhi ma bannaan bixi kartaan, ma hadli kartaan, juu ma dhihi kartaan. Waxaa waaye dadkan dhulkaan malihidin idinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ganacsato siiyo, u soo saxiixay, shakhsiyaad baa iskale. Guuruna dhaha waryaa, mana hadli kartiin. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Cabashadayda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u gudbinayaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka waxbarashada, jaamacadda kaydka dhulkiyaa layga kicinayaa, wasiirka waxbarashada, cid kasta oo cabashadayda ay qusaysa, hay-adaha amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee booliiska. Waxaan ku dhahay degmada Hodan, guddoomiye ee saldhigga Hodan, gudoomiye saldhigga Hodan taliyaheeda. Intaasaan cabashadeeda u gudbinayaa. Aniga guddoomiyaha gobolka Banaadir ee guddoomiyaha degmada Hodan iyo maamulka degmada Hodan aan cabasho ka ahay. Ma bannaan bixi kartid, ma hadli kartid, juuma dhihi kartid, qaxootiyaa tahay, guurow dhahay. Aniga Soomaaliya ahay, intee qaxooti ka ahay? Etoobiya ma ahay. Dalkayga Soomaaliya markii layga barakiciyo, intee u barakacaya? Dhulkan kaydka jaamacadda waaye. Warqadii ka soo baxday garyaqaanka guud ee hanti dhowraha dalka oo lagu codsanaya in kaydka jaamacadda cidla aysan dadka ka barakici karin, ganacsatada Soomaaliya ee ka baxda, warqadaasaan ku lifaaqaya warkayga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Inta aan noolahay, haddii aan madaxweyne ahay iyo haddii aanan madaxweyne ahaynba, marna inaanan raalli ka noqonaynin, taageeraynin, garab istaagaynin mitir ka mida biyaha Soomaaliya in la qaato.
Anigu qofka runtii marka la igu sheego inuu musuqmaasuq yahay, waa iga dhintay.
Oo lagu qaato ogaalkeed iyo rabitaankeed iyo ka raalli ahaanshaheen.
Alla ilahay is leedahay Farmaajo waa ku fiican yahay oo positive ah waad sheegi karto?
Aad uguma jeedo inuu indulge ku yahay corruptionka oo nin hadda Nin adduunyo tabcanaya oo hadda inuu wax tabcado raba aad uguma jeedo.
Nin musuqmaasuq.
Runtii dhinacaas waa ku ammaanan yahay oo nin hadda janan boob oo xoolo boobaya nin u eka deertaan ma aha.
Farmaajo 4-tii sano oo sharciga uu lahaa iyo sanadkan 5-taa sano, horta Soomaalida wuxuu u noqday macallin siyaasadeed. Kulligeen jaamacadan ka wada baxnay.
Inaan lagu qaadanayna ummadda Soomaaliya u ballan qaadaya. Haddaan xilka ka degana, qadiyaddaas waa u taaganahay. Haddaan xilka sii hayana, qadiyaddaas waa u taaganahay. Biyaha Soomaaliya annagaa iskale. Inta yartaa ee laysku haystaa waa yar tahay badda aan leenahay marka loo fiiriyo, laakiin annagaa iskale. Mitir ha noo ahaato hadday doonto, annagaa le. 150,000 oo square kilometer waaye, annagaa iskale. 3,000 oo kilomitir oo dhinac 1.8 milyan, 1,800,000 oo kilomitir square waa biyeen. 150,000 wax yaray ka tahay, laakiin 1 mitir hadday tahay xataa annagaa. Sababaan uga tanasuli karnaa ma jirto, sababaan u dayn karnaana ma jirto. Shalaan lahayn awowayaasheena lahaa, annagoo nool maantaa leh, kuwa naga dambeeyo bixi ay wax lahaan doona. Khayraadaa ku jirin iyo barwaaqaa ku jirta iyo ma aha.
Marka laigu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo, waa qof maangaaban.
Aan developed ahayn. Qofkaasna bulsho uma adeegi karo. Haddii shaqa laga siinayo, qabiilkiisa iyo dhaqameedkiisu la shaqaynayo, ag fadhiisanayo, taasaa u bannaan. Laakiin ummad intuu soo dhex fadhiisto oo Soomaali oo dhan ah laguma hadlayn karo, maxaa yeele caqligiisa aad u yar, scopekiisa maskaxdiisa aad u yar. Marka qofkaasi ummad looma dhiibi karo, waxbana ma qaban karo. Maxaa yeele wax walba waxaa uga horeeya inuu qof aan mudnayn uu howlgashado. Wuxuuna ku howlgashanayaa waa bar garanaya qabiil horaan wax ku siiyo. Qofkan ma laha dibdhiska muxuu ka qaban karaa, bilicda muxuu ka qaban karaa, dadka muxuu adeeg u geyn karaa, shaqadiisa maaha. Qofkan waa bar garanayaa, waa isagaa mudan.